Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay deeqa dalkaasi Soomaaliya uu maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle. Waxaana wasiirku soo jeediyey in arrimahaasi aan la siyaasadayn, Somalilandna ay mar kasta diyaar u tahay inay wax gaadhsiiso dadkaasi, isagoona sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto arrimahaasi.
Cudurka adduunyada ka baahay ku baahay si siyaasad la'aana baa adduunka oo dhani wuxuu taageero isaga geysan karayo uu isaga geystay. Taa oo macnaheedu yahay adduunka oo dhan inuu wada gurmado. Markaan leeyahay adduunka o dhan baa isaga gurmanaya, waxaa loogu gurmaday oo wax la isu tarayey si siyaasad la'aana oo aan wax ku hoos jirin. Waxaa jirtay in waktigan aynu joogno shalay daraato Buuhoodle ay yimaadeen in dawo ah, xoogaa dawo ah oo ku saabsan coronaviruska oo dowladda federaalku ka timi, wasiirro soo raacisay, in laysu gurmado oo wixii la istari karo ee dawadaas sida adduunkaba aan ka qeexayo un baan u arkaa. Laakiin nin baa yidhi isxaaqa ma diidin, xaaqadaan diidi. War halkan haddii qoladaasi dowladda Xamar ay doonayso in ay Buuhoodle wax tarto, waxayba usoo dhiibi lahaayeen nin dhakhtara, waxayba usoo hay-adaha samafalka ee markii horeba iyagaba u keenay bay soo raacin lahaayeen oo odhan lahaayeen horta halkaa geeya iyo meelihii kale dee ay jirtaba Soomaaliya waa iscaawinaysaa masalanba. Laakiin tani taa ma ahayn. Waxaa ka muuqda siyaasad dadkaas oo awalba xaaladooda siyaasadeed ay dhibaatooyin badan lahayd in dhibaato weyn ay ka dhex muujiyaan, taasoo ummadda iyo degaanka dhib ku ah. Waxaa jira Buuhoodle waa Somaliland, Somalilandna hadda eg wacyigelintii oo kale Buuhoodle guud ahaan dalka o dhan waa laga sameeyey, Buuhoodle waa u diray, waa laga sameeyey. Hadda waxaa la diyaarinayaa gobollada oo dhan barnaamijkii arrinkaa lagaga caawin lahaa, hab dawo, hab shaybaadh, hab dawo, hab shaybaadh, haddii bedelkeeda leeyahay hab dhaqaale, intaaba Somaliland way wadaa. Waxaa jira qolyo warlord ah oo reer Buuhoodle ah oo Xamarna jooga, haddii bedelkeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Buuhoodlana qaarkood joogaan, oo ay arrimaha had iyo goor wuxuun meesha lagu carqaladeeyo ka shaqeeya oo faafiya, iyagoo ka dhigaya haddii bedelkeeda leeyahay inay dadka dan guud u qabanayaan. Buuhoodlay joogaan, waxaan u arkaa warlordho. Waxay joogaan Xamar, waxaan u arkaa warlordho. Haddii dowladda federaalkii Buuhoodle ay wax siinaysay, maba ahayn hadday wax qabanayso wax tarayso oo ay leedahay waa Buuhoodlaanu meel in la taageero u eg, waxay usoo diri lahayn masalan ba diyaaradda dowladda soo saaraan bay lahayn bulshada odayada kala dega. Laakiin wasiir baanu daba dhiginaa haddii bedel arrinkana waa wax ku lifaaqan yihiin, wixii wax ku lifaaqan yihiin ee siyaasadda ku lifaaqan tahayna waa ka soo horjeednaa. Wixii naga qabtaanu ka yeelinaa, wixii naga qabtaa baanu ka yeelinaa oo aan muran lahayn. Ma aha macnaheedu bulsho baahan oo wixii ay u baahnayd ee maanta adduunyado dhan ka jira baa Somaliland iyo shaksi midna uu cid u diidayo hortaagnaa oo dhibaato ka waday.
Wixii Buuhoodle soo gaadha ee Yuhuudna ha ka soo gaadhin ku saabsan wixii waxtar u ah ummadda waa wax loo baahan yahay, waxna aana ka odhan karin. Wixii siyaasadi ku jirto ama dabada ay ku hayso dowlad siyaasadaynaysa waa is hortaaginaa, waana kasoo horjeednaa, waxna waa ka muujinaynaa.
Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi: Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.